Maxkamadda sare ee dalka ayaa diiday qaadista dacwadda kursiga Hoob 86 ee Fahad Yaasiin uu kusoo baxay, iyadoo sabab uga dhigtay in maxkamadda sare awood ay u lahayn cabashooyinka ka dhashay go'aanada maamul ee doorashada dadban baarlamaanka 11aad. Qoraalkan kasoo baxay maxkamadda sare ayaa lagu diiday dacwadan uu guddiga doorashooyinka u gudbiyey Fahad Yaasiin, waxaana maxkamaddu ay aqbashay hor istaag xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ee matalaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban, oo ah in maxkamadda sare ayna awoodin cabashooyinka la xiriira doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad, iyadoo uu maxkamaddu ay xirtay galdacwadeedka uu usoo gudbiyey qareenka u doodaya Fahad Yaasiin. Shalay ayaa maxkamadda si hordhaca u dhageysatay dacwadda ka dhanka ah guddiga doorashooyinka heer federaal ee hakiyey kursiga Hoob 86 ee deegaan doorashadiisu ay tahay Beledweyne, islamarkaana horay uu ugu guuleystay taliyihii hore ee hay-adda NISA, ahna la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin. Kadib markii maanta maxkamadda sare ay diiday in ay qaado dacwadda u gudbiyey la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo, Fahad Yaasiin, taasi oo ka dhan ahayd guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa waxaa taageeray qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa taageeray go-aanka maxkamadda sare ee dalka ku diiday in ay qaado dacwadda uu u gudbiyey Fahad Yaasiin, taasi oo ka dhan ah guddiga doorashooyinka heer federaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.